Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumad iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey Ilahay inuu naga dhigay kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaa noo socota xalaqooyinkaas aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Waxaan ka soo hadalnay runtaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay sabarka iyo qaybihiisa. Maanta caaw insha Allah waxaan bilaabaynaa xalaqa kale cusub oo akhlaaq muhiim ah, akhlaaqda islaamka teeda wanaagsan ah. Akhlaaqdaas oo ah alxayaa, xishoodka. Sidaa la socotaan, min alakhlaaq alkariima, akhlaaqda wanaagsan oo islaamka qofka muslimka ah laga doonayo in laga helo ama uu ku sifoobo, waxaa ka mid ah xishoodka, alxayaa. Ibnu Qayim raxmatullahi caleyhi markuu uu fasirayey xishoodka wuxuu leeyahay, waxaa weeye quluqun yabcathu saaxibuhu, waxa weeye akhlaaq ama quluq oo ninka oo ku sifooba sifadaas oo akhlaaqdaas wanaagsan calaa ijtinaab alqabiix, wax xun dhanuu ka fogaanaya. Ninka markuu xishood badan yahay wuxuu ka fogaanaya wax xun oo dhanuu ka fogaanaya. Balse wuxuu leeyahay wayamnacu min ataqsiiri fi kuli dii xaqin, macnaha nin xaqiisa inuu ka celiyo. Xishoodka wuxuu kaa reebayaa sidoo kale qofka muslimka ah hadduu ku sifoobo inuu qof xaqa uu leeyahay uu ku xadgudbin. Maxaa yeelay wuxuuba ka xishoonayaa inuu qof dulmiyo ayuu ka xishoonayaa. Marka xishoodkaas waa loo baahan yahay qofka. Balse min shucab aliimaan waa sia imaan doono, dadka sida uu ka kala badan yahay ayaa iimaankooda uu kala wanaagsan yahay. Maxaad aragtid qof xishoodka ku xun oo macnaha xishoodka uu ku yaryahay haddaa aragtid, qofkaasoo kale waxaa iimaankiisa ayaa daciif ah. Way isla socdaan xishoodka iyo iimaanka, waxaad arkaysaa inay wada xiriiraan. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa qofka haddii uu xishoodka uu ka tago wax kastuu samayn karaa haddana. Walidaalika waa arkaysaa dad badan, waxaa arkaysaa ay dadka la yaabayaan afcaashay sameynayaan, waxay dhahayaan: "Talow muu xishooda ninka, qofkaas muu xishoodo?" ayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Xishoodka qaybo badan oo leeyahay, qaybihiis waan ka sheegi doonaa, oo xishoodka Ilahay laga xishoodo iyo xishoodka malaa'igta laga xishoodo iyo xishoodka dadka laga xishoodaba. Laakiin marka hore waxaan ka hadlaynaa muhiimadda uu qofka muslimka u leeyahay inuu ku sifoobo akhlaaqdan wanaagsan oo ah xishoodka. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Mascuud Albadri waxaa laga soo wariyey inuu yiri, qaala nabiga calayhi salatu slam wuxuu yiri: "Ina mima adraka annaasu min alkalaami nubuwati aluulaa." Dadka waxay ka soo gaareen, uu yiri xadiiska nabiga calayhi salatu salaam, ambiyada hore, rususha hore hadaladoodii waxyaabaha ilaa hadda baaqi ka ah oo dadka ay haastaan waxaa ka mid ah, wuxuu yiri: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Qofka hadduu xishoonayn inuu wax kastoo ku dhaqaaqo, qofka hadduu xishoodka ka tago inuu qofkaas wax ku dhaqaaqo. Halkaas marka xadiiskaas wuxuu caddaynaya in xishoodka uu ka mid yahay waxyaabaha ay diinteena ay nasaqin oo weli oo baaqiga ah, oo xataa ambiyada hore ay ummadahooda ay fari jireen oo ay dhihi jireen xishooda, oo qofka inuu xishoodo. Walidaalika xataa xishoodka dadka aad ka xishoonaysid wax wanaagsan weye. Maxaa yeelay haddaad aragtid qof macsida la dhuumanayo ama xaaraanta la dhuumanayo dadkii kugu arkays dhahaya, jaanib iijaabay leedahay. Maxaa dhace? Taas waxay u keeni kartaa inuu ilaahay inuu ka dhuumi karin ogsoon yahay, ilaahay inuu markaas wixii ka haro. Laakiin waxaa mushkilo ah qofka markuu musir ku yahay dembiga oo isdhahay dadka le ka dhuumo, ilaahayna waa ka dhuuma kartaa uu jiraa, markaasaa khatar ah. Laakiin markii uu dadka ka xishoonayo, cala alaqal laba dembi, dembiga oo ilaahay ka galay, haddana wuxuu ilaaliyey dooqa ama dadkii kale uu la noolaa ayuu mashaacirtooda ixtiraamay. Waxaa arkaysaa ninaa qamro cabaya, qamradii waxa weeye gurigiisu ku cabayaa, waa la dhuumanayaa. Maxaa dhacay? Dadka inay ku arkaan ma doonaya. Jaanib ninkaas iimaankiisa weli xishoodka waxbaa kaga dambay. Nacam, waa dembaabay, dembiga ku dhacay, laakiin waxaa jaanib wanaagsan oo iimaanka dhinaca iimaanka ah ayuu ka fiican yaho. Wuxuu diidayaa inuu dadka ay ku daawadaan uu arkaya oo dadka uu mashaacirtooda dho. Maxaa yeelay dadkii qaara ka naxayo, Dadaa yaabaya, dadaa waxay dhahayaan ninkaa maxay tahay, war waxaa mool xishoodo. Walidalika waxaa arkaysaa gabar qaawana arkaysaa oo tvda soo istaagayso oo la dhahayo war dadka may ka xishooto, war haddaad xataa isqaawanaysid tvda ummadda dhan ay kaa arkayaan, haddaad timaadid intaas qofaa kugu markaati furayso qiyaamaha. Dadka annaasu shuhadaa Allahi fi lardi wey, dadkaan arkaysaan markaatiya qiyaamaha noqonayaan, waa la isku markaati furaya. Marka ayadoo lugahaaga iyo carabkaaga indhahaaga waxna jirkaaga kugu markaati furayo, haddana ina cala alaqal maca xaarimta Ilahi subxana watacaala alla qarsoonaatid waa nooc min aliimaan. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxaabiyi Hureyra radia allahu canhu wuxuu leeyahay oo saxiix ahaa, aliimaanu wuxuu yihi bidcun wa situuna wa sabcuuna oo bidc wa situuna shucba wey. Wuxuu yihi iimaanka qaybihiisa, iimaanku kala qaybinaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay iimaanka qaybuu kala leeyahay, qaybta wuxuu leeyahay waa ilaa iyo 70 qaybood ilaa iyo 60 qaybood ayaa ka mid ah. Wuxuu yihi marka tay ugu korayso sheeg, aclaaha waxaa weye kalimatu laa ilaha ila Allah, tan ugu koraysa qaybuhu iimaanka ka tirsan yahay waxaa ugu koreeya uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam laa ilaha illa Allah, kalimatu tawxiid ugu koraysa. Wuxuu yihi adnaaha tan ugu dhowne imaadatu adaa can ariiq, waddada aad dadka dhagax ama dhalo a ka qaaday, nooc min aliimaan waay. Waxaa dadaa markay dhagax arkaan ama ay arkaan waddada yaal wixii xaasnima waxa ka gaarta, wuxuu leeyahay maxaa kaaga jira, asaa ka leexanayo, dadka kale wax kaagama jiro. Nina markuu asaga ka leexdo wuxuu leeyahay talow ama meeshaan xoolo soo maray dhagaxan uu ku turaanturooda ama dhaladan ay muddaa birtaan ama qodaxdan ama dad dhaawacda waa ka qaadaya. Ninkaas iimaankiisa waa fiican yahay, maxaa qayb wuxuu haastaa iimaanka ka mid ah. Fiir afcaasha aan samaynayno oo jawaarixda ah ayaa ka tarjumaysa iimaanka qalbiga ka ictiqaadsannahay. Walidaalika qof haddaad aragtid xaasid ah oo dhahay aniga le keligey, aniga le waxaa ahaa, aniga le naqdo, reeraheyga le waxaa naqdaan, qabiilkeena le ha ugu sarreeyo, aniga le aan jagada fiican qaato, aniga le aan wax kasta qaato, ninkaas iimaankiisa waxba ha ka dhiman. Iimaanka wax kale. Walidaalika nabig alayhi salam iimaanku safayna wuxuu leeyahay darajada ugu sarreysa waa laa ilaha illa Allah, meesha ugu hooseysana waa wadadu waxyaabaha dadka dhib laga qaado. Markaasuu xadiiska halkaas kuma dhaafin, markaasuu wuxuu yidhi walxayaau shucbatun min aliimaan waa yidhi. Walidaalika culamadu waxay isweydiiyeen nabiga alayhi salatu salam iimaanka 70 qayb ama 60 uu ku sheegay, kor iyo hoosna waa ka tilmaamiyey, maxaa keenay inuu haddana wixii dhexda ku jiro intaasoo qaybaa dhexda ku jirte muxuu ugu soo dhex saaray kaliya alxayaau min aliimaan, xishoodka waa iimaanku ka mid yahay. Walidaalika riwaayad kale oo xadiis kale soo arooro asna oo marfuuca uu dhahay nabiga alayhi salatu salam aliimaanu walxayaau qurina jamiican, iimaanka iyo xishoodka waa la dhexreeyay, fain rufica axaduhuma rufica alaakhar, mid hadduu qofka ka taga kan kalena waa ka tegaya. Haddaad aragtid qof xishood aan xishoonaynin oo macaasirada la jahraayo oo ku faanayo waxbaan dhacnay, waxbaan dilnay, waan laaynay, waan boobnay, nin maqaayadaha la fadhi haddaa aragtid ninkaas iimaankiis ma yaal, khalaas waxaan leenahay ittaqi illah, ilahay ka cabso. Macsi ilaahay inaad dad laaysay, inaad dad ka adkaatay, inaad dad xoolahooda dhacday, inaad saasaan ahaa jirnay aad tiraahid khatarteeleeda. Soomaalida arrintaas ku imtixaanooda. Marka qabiilba qabiil kale u booteynaya, midaa website wuxuu soo gelinaya waxaan reerkiisa ahayn, saasaan dadka yeeli jirnay. War qiyaamaha halkay tegaysaa? Laysa la iimaan, iimaan ma dhihid. Maxaa dhac iimaankaaga hadda jadid iimaanak, iimaankaaga soo cusboonaysii, wuu daciifay, waxbaa gaaray iimaankaaga, jug baa gaartay, adaana gaarsiiyey, adoos dhahay iska dhici rag ama qabiil iska dhici, iimaankaaga wax u dhimtay. Walidaalika khatar weeye. Qof dhahaya maxaa layga qaadi karaa, war gabadha qof aa dhigaysa waa qaawan yahay, gabadha way qaawan tahay, tinteeda banaan, aroosaday joogtaa, meeshay ka cayaar, halkaasay ka cayaaraysaa, haddaa tiraa war ilahay ka cabso, wareen maxaa layga qaadi karaa, anaa xor ah, adimaa igu lahay diinta, iimaankaaga daciif, maxaa yeele ku jahraysaa meeshay la dhuman. Dadna waxaa arkaysaa ayagoo xumaanta ku jira la dhumanayan, haddana weli iimaan baa ku jira kuwaas. Walidaalika xishoodka ayaa ku jira. Xishoodkana wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam shucbatu min shucb aliimaan wey, qayb ka mid ah iimaanka wey. Idan halkaas waxaa arkaysaa marka in sababta looga soo saaray culamadu waxay leeyihiin ahamiyadu uu leeyahay wey. Maxaa dhacay? Iimaanku halbowl uu yahay. Haddii kelimada uu tawxiidka ay kan ugu saraysa ay tahay, tan ugu hooseysana ay tahay, halbowlihiis waa xishoodka wey. Walaakin dadka xumada ku dhaco inta badan ma xishoodaan. Laba xaalo wey, xishood ilaahayna kama xishoonin, maxaa yeele Ilaahayga abuuray waa awoodaa qofkan xaaraanta ku jahrayo hal mar inuu dhulka la gooyo awoodaa. Gabadhan dhehays tinta inay ka gubato qaawan oo ilaahay dhulka ilaahay ku socoto, oo haddana ilaahay dhulka ilaaha abuuray oo dhulka qofka gabadha kaliya maaha, qof kasto oo dhulka ilaahay ku socdo ku kibraayo, ama uu rabo inuu wax ku dhacar doonayo, ama inuu dad wax hagardaamo u dhigo doonayo, ama uu siriqn uu ummad kale muslim kale u dhigo doonayo, asagoo isdhahayo tolkaaga ama aad naftaada wax u qabatay, ninkaas waxaa leeyahay adiga ayaa ilaahay kama xishoon, lam tastaxyi, maxaa ilahay waa ku fadiixin karaa.
Lama aha. Walidaalika kuwa xishoonin waxaa ka mid a qaybada, waxaa ka mid a kuwa gogosha xaaskooda ka sheekeynayo, ama gabadha dumarka markay la fadhiista ninkeeda gogoshiisa ka sheekeynaysa, ninkayga saas wey, saas wey, kaas wey dhahayso, ama ninka rag kale u tago. Hada lam yastaxyi, ma xishoonin, laa dadkoo ka xishoonin walaa ilaahayna kama xishoonin. Fadeexadaas ayuu keenay. Walidalika waxay leeyihin afrada sal allahu alayh wasalam hadihi alqasla min qisaal iimaan waqasaha bidikri. Muxuu dhexda ugu sheegay uu yihi walxayaau shucba min shucb liimaan? Wuxuu leeyahay maxaa yeelay waxaa li liana alxayaau daaci baaqi ashucab, kuwa kale dhanba xishoodkay ku xiran tahay. Nin hadduu xishood badan yahay been ma sheegaya, beenta xataa waa ka xishoonaa, xaaraantana waa ka xishoonaa. Macnaha hadda akhlaaqda ka soo hadlnay, nin hadduu xishood badan yahay waa sabar badan yahay. Maxaa dhahay? Iyada u soo jiidayso wax kasta iyada asal ah la leeyahay. Idan xadiis kale wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam alxayaau laa ya'ti ila bikhayrin. Xishoodka wuxuu leeyahay waxaan khayr ahayn ma keenabo, waxaan khayr ahayn xishoodka maba keenabo. Xadiiskaas xadiis cajiib wey, laa ya'ti ila bikhayr. Walidalika Ibn Batan wuxuu leeyahay ay macnaha dadka hadday xishoodaan, ay ka xishoodaan inay maxaarimta Ilaahay xaggiisa dadka ay ka qarsoodaan, lacala Allah waxaa laga yaaba Ilahay inuu soo hanuuniyo. Walidalika dadku faanaya macsida, waxaasaa dhacay, waxaasaa sameeyey, dembigaasaa ku dhacay, gabar heblaaya wax ku sameeyey, nin heblowa saas u khayaana, dadka u sheegayo ku faanayo, ama intaasaan dilnay, intaasaan yeelno, dhiig muslim nin banaysanayo ma xishoonayo. Walidalika waan la yaabaa dadkaad muslimiinta ah oo tvdin isku yimaadaan oo muslim diin isla haasto oo dhul isku haasto dhahayo waa la kalaynay iyo waan ka samayn, maxaa u faanaysaa? Laa, xishood ma laha qofka, dadkana kama xishoonin. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay qofka muslimka waxaa la doonayaa marka hore inuu istaxyaa min Allahi, ilahay ka xishoodo. Waxay leeyihiin culamada ninka dadka ka xishoonayo xumaanta la dhuumanayo, lacala Allahi ilahay inuu soo hanuuniya laga yaaba, maxaa yeele iimaana ku haray weli. Xadiiska kuwa waxay mima adraka annaasu min nubuwat alula maxay ahayd? Wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi. Haddaa aragti nin wax kasta iska samaynayo, hada lam yastaxyi. Qadka telefoonka, halow, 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 qofkaas waa ka go-an filaya. Halow, dhinaca kale.
Halo, studio miya?
Ha.
Wadaadkaan ayaan la hadlaa, la hadlaa.
Waa asagaa kula hadlaya, TV-ga igala iska daa, telefoonka igala hadal.
Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Sheekh Suuli intaba ka hadlayo aaminsan.
May, adiga TV-ga iska daa kur, telefoonka igala soco.
Sheekh Suuli TV ka hadlayahay.
Waxaan filayaa telefon TV-ga haddaa ku mashquulsan tahay ma ismaqlayno, laakiin Hay, baaraka Allah fiikum.
Waaya, kheyra ku rajey.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi, su'aalaan qabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ilaah ku xurmeeye.
Baaraka Allahu fiik.
Markii oo salaada la dugto, jamaacada lagu dugto, adkaara la soo aroortay in la akriyo.
Ha.
Adkaartaasi iyo ducada imaamku isku keeni kari?
Waa gartay.
Yacni gacmihina kor in loo qaado aa dadka leeyihiin, marka maxaa kasoo sunna aroortay in gacmaha kor loo qaado oo wejiga la masaxo?
Ha isku keeni adkaarta asal, adkaartaa soo aroortay, adkaarta wado. Adkaarta xooji, maxaa yeelay waa nasaa kusoo arooray. Ducada haddii aad ka gaartid waa kaas, haddaa ka gaari, laakiin hadday isku dhacaan ducada imaamka iyo adkaarta, adkaarta horeyso. Masalada oo ah ducada gacnaha wejiga, Imaam Suyuuti ayaa soo saaray, waa jira athara jira oo saxiix ah oo ay bannaan tahay in gacnaha la mariyo wejiga, la marsan karo bacda ducaa, taas waa bannaan tahay. Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum, idaacadda mo?
Ha.
Walaalo, lacagna imid sheekh i gudbin oo.
Ya waa.
Sheekh i gudub.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Macana ha Liibaan Maxamed Cali Allah sheekh, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, naag maaragtay qaawano jidka socota haddaad tirahdo walaalay sidaan iska dhaaf, ay ku cayso, maxaa leedahay marka?
U ducey insha Allah, u ducey.
U ducey ah.
Ha, inay Ilahay xaqa tuso.
Hadday ku caysana?
Hadday ku caysab u ducey laftigeeda. Walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'a, idfac bilati hiya axsan, ha ka daba caytamin.
Allahu tacaala, sheekhow, khayr Allah ku siiyo. Ana Ingiriiska joogo, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Haa walaal.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah yakhali. Walaal sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddaan u baahdo washing machine oona lacag haysan aan cash ku iibsado, deyn ku qaato oo interestiga ah, ma dembi a iga imanaya?
Ha, interest dembi waay. Dadka dad ummad Soomaaliyeed ama dad muslim kasoo deensa lacag ku iibso, dadkaas lacagtooda dhow u gud insha Allah.
Ha, haye walaalo.
Baaraka allah fiikum. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, see tahay?
Alxamdu lilah akhi.
Xaylo Sweden jooga waaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Hooyo hadday xanaaqdo kaleeto.
Tifiga iska gaabi, haye.
Waa isku gaabiyey. Hooyo hadday xanaaqdo kaleeto.
Ha.
Habaar ee ku habaarto kale, habaarkeeda haddana ay dhahdo habaarkii aniga meel igama jiri, afkaloo iga ahaayo, habaarkaas maqbuul miya?
Ha.
Hadii waalidka dhaha saas Allah ku yeelo, saw Allah ku siiyo, iga tag hadday dhahdo kale.
Habaarka marka hore inta afka kasoo bixin, waalidiinta habaarka khatar weeye, ha iska ilaaliyaan. Maxaa yeele mar hadduu afka kasoo baxo khatartiisa uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa saacat alijaaba inuu walyaquuluu qawlan sadiidan. Ilmaha nabiga caleyh walayakhsha aladiina tarakuu min khalfihim duriyatan dacaf. Ilahay aayaddaas wuxuu ku leeyahay ilmaha badbaadadooda waxay ku xiran tahay qofka raba ilmihiisa inuu badbaadiyo inuu marka hore xaaraanta ka fogaado asaga oo Ilaahay ka baqo, oo ilmaha xaaraan u quudinin, isla markaasna qowl walyaquulu qawlan sadiidan oo hadal wanaagsan afkiisa u baro, khayr qabo yahu iga fog, khayr qabayo janno galow iga dhag, xataa iyadoo xanaaqsan ereygaas oo kalena dhahda. Laakiin hadday mar tiraaho waxaa laga yaabaa saacatu ijaaba inay waafaqdo, markaas wax gacanta ay ku jira gacanteeda ku jirin, waa laga yaabaa niyaddeeda inay ku wanaagsanaato marka dambe ay ku duceyso, laakiin wixii soo baxay waxaa laga yaabaa inay ka gaari weyso lafteeda inay soo celiso. Marka ma wanaagsano haba caruurta yaala habaarin, habaarka laga fogaado. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cali Cusmaan.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii uu qofku ku tukanayo garan salaadiisa ansax miya ama wuxuu u baahan yahay inuu gashto dhar funaanad ama shaati?
Muxuu ku tukanaa? Funaanad ah?
No, hadduu qofku ku tukanayo garan.
Garan.
Ha, salaada aqbal miya ama wuxuu u baahan yahay qofku inuu gashto shaati?
Nacam, cawrada hadduu asturo qofka muslimka ah, ragga cawray leeyihiin, dumarkana cawray leeyihiin. Ninka ragga ah cawradiisa salaada waa bayna sura wa rukba weye, jilbaha ilaa iyo xudunta udhexaysa inuu dada ayaa asal ah. Hadduu uu marka uu garan ku tukado laa ba'sa biha, macawro ma aha.
Okay, ma jiraan waxyaalo kale, maxaa la Xanafi ama Shaafici, waxyaalo kale oo qabaan in lagu dukan karin garan?
Ama laysa min aadaabi salaa, aadaabta ma aha, waa qaba culamo qabto way jirtaa, ha, laakiin salaadda waa jabaysaa, wax qaba ma leh.
Okay, waa salaada waa ansax marka.
Salaadda ansax wey.
Haye sheekh, waa maanta khayr Allah ku siiyo.
Baarak. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa, waxaan ku weydiin lahaa su'aal haddii aad deen soo qaadato oo lagu dhaho waxaa ku dhiibay intaasaa ku dhiibay, laakiin haddaa intaas ku dhiibi weyso lacaga ku korayso,
Waa garta. Ha. Ha.
ribo miya?
Nacam, bas masaladaas culamada laba qowl ay kala yihiin, markasta waan sheegnaa. Haddii aad horta awoodid deen ha soo qaadan, adigoo lacag heli kara ama meel aan heli karin deen ma banaanay sideedaba, iyadoo markay xataa riba ay ahaynba inaad deen aad qaadato. Masalada kale, dad waxaa jira dad lacag iska hasto dan wax sii deensanayo, mushkiladeeda leedahay. Mushkilada ah marka khilaafka wuxuu ku taagan yahay, ma bannaan tahay heshiis oo inaad ribaa bixi doonaa inaad gashid? Lan heshiiska waxaa ku galaysaa haddii aan bixi waayo ribaan diyaar u ahay. Culama heerkaasoo baaba sade dariica sameysaa jirto, baabkaas dhan xirtay uu yidhi haddaaba saas xataa heshiis ku galaysa ma banaano. Laakiin asalka qofka muslimka dembigu ma bilaawdo ilaa markuu ku dhaco, laha maa kasabat wa calayhi maktasabat, ilahay ale saas uu leeyahy. Dembiga qofka hadduu dembi niyeysto ma dembaabin ilaa uu dembiga kaga dhaco. Nacam, marka saas daraaddeed man hama bixasanatin, nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay kutibat, waxaa loo qoraa xataa hadduu sameynin, hadduu sayi u sameyn wax looma qoro. Marka saas daraaddeed aniga waxaan qabaa hadday daruuri ay ku hayso laa ba'sa, oo ku dadaal, laakiin inaad bixisaa waqtigaas aa ku bixisaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waxaan rab inaan ku weydiiyo markii la weysaysto laba ragco oo sunnahan tukadaa mar walbo,
Ha.
Waa fiican tahay.
Sometimes waxay imaanay salaadii oo jirta ama casarkii kadib iyo maqribkii oon la gaarin, casar kadibna ma la tukan karo Salaad dabadeed?
Mayo. Weyse kasta oo weyse salaad kasta oo waxa leh sabab leh waa la tukan karaa, waqti karaahiya shardi kama ah. Marba haddee sabab weyse qaad daraaddeed u tukanaysa, laa baas, waa tukan kartaa.
Ha, maasha Allah tabaar.
Nacam.
Jazaakum Allah.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Haa saaxiib, barnaamijka rabaa inaan ka qayb qaato, saaxiib.
Telefoonka igala hadal, TV iska daa.
Haya haya, insha Allah. Asalaamu calaykum sheekhana.
Toosa ugu jirtaa.
Sheekh Cusmaan, waxaan rabaa inaan ku dhaho, ii sheegay inaan ummadda islaamka oo dhan aa u faa'iidaysid maadaama aad kheyr wadid, maasha Allah. Waxaa jira baraha bulshada ummadda oo sawirada macnaha aan fiicnayn soo bandhigayo. Sawiradaas waxay noqdaan sawirro macnaha gabdho Soomaaliyeed ha noqdaan, sawirro kale oo aan habbooneen. Ummaddaas waxaan rabaa inaa waanisid si macnaha sawirada bulshada ay ku faafin macnaha maanta.
Baarak Allah fiik. Nacam, waa arrin muhiim, waa arrinta hadda kashe, waa mawduuca hadda ka hadlay naftiisa, xishoodka weeye. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed ama muslimaad ah ama aan wiilal oo Facebookyada iyo baraha bulshada inay soo galaan, afkooda wax ka baxaya dad aragtid, qabiil dhanay caynayaan, ummad dhanay caynayaan. War in lam yastaxyu, nabiga calayhi salatu salam xadiiskiisa ku dhabaqaya marka oo ahayd qofka hadduu iimaan xishoodka ka tago, iimaankan waa ka tegaya, oo shucba min aliimaan weye. Walidaalika waxaa arkaysaa way ku faanfaanayaan, waxay xataa waxyaabaha dadka ka xishooda oo asraarta oo gogashoo kale ah ayaa lagala hadlayaa. Ittaqu llaha. Walidaalika qofkaasoo kale ma xishoonin, waa kuwa hadda aan dhahayno idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray oo inaad macnaha dhaqan gaaladaa la qaata, gaalada wax u asuran ma xishoodaan, laa yastaxyuuna. Waa arkaysaa iyadoo qaawanay waddada iska maraysaa, afkooda waxay rabaan ay ka sheegayaan, waxyaaba xunay ay soo gelinayaan baraha bulshada. Laakin laa, anta muslim, adi muslim aad tahay. Marka inay gabar oo xishoodka lagu yaqiin, wadalika gabdhaha xishoodka gaar u yahay. Wajaat ixdaahuna tamshi cala istixyaa. Nabi Muuse gabdhihii oo geedka ugu yimid oo waraabiyey, nabi Ilahi wuxuu ku sifaynaa sifa qurux badan. Wuxuu leeyahay waxay u yimaadeen calaa istixyaa, igoo xishoonayo. Mufasiriinta waxay dhahayn wejigeeda daboosheen. Xishoodka waxaa ka mid ah qofka markuu xishoodo aragtay wejigu daboolna, maxaa yeelay in xumadaas uga arkin. Marka gabadha la rabay inay is asturto, haddana dhaqanka Soomaaliyeed gabar saas uma aha. Aad arkaysaa baraha bulshada, waxaa cajiib eh, malaayiin qof aa u soo gelaysa, arkaysa, aad daawanayso. Walidaalika laa tucaawinu cala alithmi, dembiga ku caawin qofka kelig u siiya ama ka qayb qaata, waxaa ogaata dembiga ku caawinta. Kuwaas oo kale markaa aragtid waxaa la yidhaahaa qaaluu salaama, waa laga jeestaa, lama galo, lama fiiriyo. Maxaa dhacay? Sawaad acdamka u badinaysaa. Walidaalika khataray leedahay. Hadalkan xalaqooyin badana noo soo socdo, dhibka uu leeyahay qofka aan xishoonin, cadaabka uu la kulmi karo waa khatar weeye. Haddii leeyahay iimaanka iyo asaga waa laisla xiriiriyey, haddii mar mid la qaad midka kale waa baxay. Waxaan leenahay war kuwaan bulaha bulshada aan xishoonaynin oo qabiil aflagaadaynayo oo qabiil isku caynayo oo ummad kale dhagahooda waxay maqli karin maqlashinayo, ama kuwo kale aad arkaysid inay ka hadlayaan arrimo oo xaala zawjiye ah oo gudaha gogosho kale ka hadlayo, ku faanayo, oo u malayaanba in marfuuc alqalam inay yihiin. Qalinka ma aha, kiraama kaatibiin. Walidalika lam fiir, Ilahay kama xishoonin, malaa'igtii wax qoraysay waa laga xishoodaa, xadiisan oo imaan doono. Shacab ummadina kama xishoonin, halkay tagayeen qiyaamaha? Waa intaasoo kugu markaati furaysa. Marka nasal asalaamatu alcaafiya. Xalaqaadka dambe ayaan kaga sii hadli doonaa xishoodka iyo khasaarooyinkiisa ama faa'iidooyinkiisa uu leeyahay. Nacam, qadka halow, dhinaca kale, halow.
Ah.
Ha.
Hay.
Ha, tafadal akhi, waa ku maqlaa.
Ya. Waxaa magaciisi Universal mano.
Ha.
Barnaamijkaan rabano.
TV iska daa, telefoonka igala soco, kula hadlaya.
Okay.
Haye.
Waxaan rabaa in aan sheekha weydiiyo haddii aan salaada markii oo bisinka oo la sireysanayo,
Ha.
haddii aan ka shakiyo lacala oo waxaa magaciisii aan isdhahaa leedahay bisinkii uu ka tegay sheekha wadaadka oo salaada dushinayo,
Ha.
ma kula dukan karaa mase kaligee ma dukan karaa marka aan salaada ay ka baxaan?
نعم، عند الشافعي نعم، مذهب الشافعي وقبل، لكن قولك waa in la sareysan karaa banaan marka ka bixin, maadaama uu nas uu soo arooray, aaraa kale ay leedahay. Masalada khilaafu culamada salaadaha looguma baxo sideedaba. Marka laakiin madhabka Shaafici, nacam, madhabka Shaafici qofka hadduu bisinka akhrinin salaadiisa ma jirto. Maxaa yeelay ama hataa hadduu si kale ugu dhawaaqo.
Sax.
Marka laakiin waxaan filayaa inaad ka baxday salaadda waxaa ka fiican imaamka la dhameyso, haddaa rabtid salaada ku cesho markaas.
Okay.
Nacam.
Okay, way.
Dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabaa inaa ii gudbi.
Ha, waa asagii, telefoonka igala soco, TV-ga iska dhaaf.
Ya.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco, TV-ga dami ama gaabi.
Haa, waa iska gaabiyey sheekh.
Haye.
Waxaan ku weydiin raba, kheyr Allah ku siiye.
Ha.
Dad baa wax ka qaaday hadda ka hor.
Waa garta.
Dadkiina dad badan aan ma kala garan karaayo hadda, ilaa lacag badan aan ku qiyaastay. Marka inaa hadda iska bixiyaa rabe, see u samayn karaa insha Allah?
Dadka ehelkooda ma taqaana, qaraabadooda?
Maya, waa si xuna uga qaaday ciyaalnimo waxa adiga.
Ha, u sadaqay, u sadaqay, iyagana u duceey, markaas uu salaada ugu duceey.
Ha.
Nacam.
Wixii haddaan qiyaasay, intaan ku qiyaasa aan iskaga samayn karaa, soo ma?
Ha.
Ha.
Nacam.
Ma qof kasta oo walaalkay dhiban ma ku sadaqaysan karaa?
Qof kasta qof kasta ugu sadaqay karta.
Oo Walaalkay oo deen lagu leeyahay.
Qof maskiina la rabaa, adi qof wax u baahi hayso kaliya.
Lagu leeyahay.
Ha.
Deynaa lagu leeyahay walaalkay oo kale, ma uga bixi karaa?
Waa ugu bixin kartaa haddii uu
Dadkaasaa aa lahay aan dhihi aan dhahaa miya?
Dadkaasaa lahaa leedaha.
Ee oo u niyow.
Ha.
Dadkiina ma garanayi.
Adiga u niyooni, adiga bixinay.
Ana u niye, asma u sheegay ma waxba.
Asaga haddaa u sheeg, shardi ma in loo sheego zakada iyo sadaqada markii la bixinaa, qofka la siina in loo sheego shardi ma aha.
Ha, marka waa niyoona saka ahaan maan ugu bixinaa iyaka?
Hadday badan tahay zaka ahaan ugu bixi kartaa, maxaa yeelay dadka oo zakada la siina waxaa kamid dadka deynta loo haystaa kamid ah.
Ha, si xunaa uga qaaday hadda ka hor, waa galdiyan kildiyan ka dareema marka hadda.
Maya, waa haddaa si xun ugu qaatay, ducana ugu dar weli insha Allah.
Ha, hadda waa iga gudunta moo dembigaas liima haysto.
Lacagtaas iska bixiya, lacagtaas isdhaafsi, markasna u duceey insha Allah.
Ayaaman layma haysto.
Ilaaha og, laakiin insha Allah ma lagu qabsanayo.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Ha walaal sheekh igud.
Ha, waa asaga, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa in bala waxa igaa sheegto salaado badan in badan baa iga dhaafa, ma garatay?
Waa garta.
Waana nin yaraan ahay oo dee kulley cudur kuma dhaafin.
Waa garta.
Cadad dowrina inta ahaan ma helo, markaa sideen ku bixi karaa?
Soonka mar kasta soom, sunanka badi oo soonka haddii aad u badan tahay, ilaa meeqa sana ku qiyaasaysaa?
Adigu waa un 2 sano camal.
2 sano soonkeeda waa la yaqaana, waa 60 maalmood, dhib ma laha. 60 maalmood soo soon, qaladeeda iska bixi, dad sadaqana bixi, ama salaada waxaa ama sunanka badi ama salaad ku dar, labadaas waa samayn kartaa.
Okay, insha Allah. Mid kale aan rabaa sheekhow, jameecaan ku tegay iyadoo waxaan rabbi alcadiim.
Waa ka go qofkaas qadka. Halow, dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa keliyaan rabay sheikh, haddaanad iiba gudbin lambarkiisaan rabay, masaajidka markuu yimaadaan rabay inaan gaar ula hadlo, may siin kartiin?
Ha, markii barnaamijka dhamaada soo waca lagu siinaya insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo inankaygiyo, salaamullahi calaykum.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Ma kuwa xun inta waa lagu soo diraa insha Marka ka waali insha Allah.
Halow. Halow, dhinaca kale qofkaas waa ka go. Dhinaca kale, halow. Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Qof salaada ka tagtoo kale salaada ma qaleyn karaa? Lacala dowladda ku dhaafto, haddii ay ku dhaafto kale waqtiga uu kaa tago soo qaleyn kartaa?
Waa qalay kartaa, nacam.
Alla waxaa ii weydiisaa.
Nacam.
Lacag.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa walaal, waxaan rabay inaan sheekh la ii gudbiyo.
Ha, asaga kula hadlayo.
Haa, sheekhow, waxaan kasoo guuray magaalo kale aan usoo guuray.
Haye.
Guriga waa igu xun yahay, guri kaloo ijaarana waa waayey oo igu filan. Marka guri ma qaadan karaa oo maaragta lacagtiisa gudi karo?
Maxaa ku qaadanaya? Marebaa ku qaadanaya mortgage?
Haa, guriga haddii oo la gadaayo lacag waxay kuleeyihin 20 sana ku dham aa ku gudaysaa oo kale.
Ma laakiin taas interest soo korta hadday mortgage data ma kula talinahay qaadan, maxaa yeele inta aad qaadatana ilaa hadda wax iska guda ma arag guri, marka nolosha naftiya been kuu sheegin.
20 sana ku gudaysaa ay igu yidhaahdeen.
Maya, dee intaas interesta ku korayso. 20 waa dhaafay weli.
Haye, marka waxaa la yidhi hadda bangiyo islaamiyaa yimid, Haddaan bangiyadaas oo kale helo oo islaamiga waa qaadan karaa, soo ma?
Weyti ha, shuruudahay ku xiran tahay. Hadda magacyada islaamiga waa la iskala baxaa, laakiin waxay tag horta waxay kusoo yaraan arag maxay ku kala duwan iyo kuwa kale insha Allah.
Hay, insha Allah, mahadsani.
Nacam, dhinaca kale halow, halow, dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Cusmaan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Su-aashii aan kugu weydiiyey si fiican oo dhigdhigto baraha bulshada. Waxaan haddana ku weydiinaya, dad waxaa jira oo kugu soo dirayo, maxaa lahay, muuqaalo iyo mobilka kugu soo dirayo, haddii haleed WhatsApp ama imo ama Viber, oo ku dhahay sii gudbi ama qoraal kuu soo raacinayo, wax fiican iyo wax xun inta iskugu jiro. Marka dadkaas haddana wacyi ka wacyigeliya.
Ha, ma banaano qofka dadka xadiisyada oo daciifka ah, xadiisyaday garanaynin, waa ilaahayna ka baqaan. Maxaa yeele waxaan waa ammaano weeye. Baraha bulshada faa'iido badan waa leeyihin, laakiin khasaarada waxaa ka mid ah waraa lagu soo tuuraa, aad waa iskasii tuuraysaa, marka dhibkeeda leedahay. Ishaacad fitanka ma banaano, dad wax isku diraya lama faafiyo, lama faafiyo xadiis aad hubin saxiixadiisa lama faafiyo. Sidoo kale qaaraa shardi kugu xidhan, wuxuu ku leeyahay ilaah baa kugu dhaariyey, haddaad diri weysid dhaartaasa ku qabanaysa. Waxba ha ka yeelin, dhaartooda kuma qabanaysa. Asaga qof kugu khasbi karta in ilahay lagugu dhaariyo ma adiga inaa ogolaati waa dhaarta ilahay lagugu dhaarinayo. Qofaa wuxuu ku leeyahay qaybki inuu ogyahay umoodaya, wuxuu ku leeyahay khayra kusoo galayo haddii aad waxaas gudbisid, 10 qof u dirtid. Waxaas dhan waa khuraafaad way, wax ka jira mala, nin ogsooni mala mustaqbalka wax kugu dhici doono, khayrka inuu kusoo geli doono iyo shar inuu kugu dhacays lama oga. Marka waxaasoo dhan waa khuraafaad, waa dadka yaala waanin. Mararka qaarkood xataa beena lasoo sheegayaa, waxyaaba aan cilmi lahayn lasoo faafinaya. Waxaa leeyahay ninkii telefoonka saas ku sameeya waa dhintay, maxaa yeele telefoonkiisa barkinta ugu jirtay. Waxaas dhan waxay u baahan yahay ta'akud. Nabiga cali ilahi qur-aanka wuxuu leeyahy in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War haddii nin faasiqa, maxaa yeelay wixii kuusoo diray ma garanaysid, nin kale usoo gudbiyey. Marka daraf ha ka naqanina inaa ishaaca afaafisaan oo aad Soomaalida isku dirtaan oo qabaa'ilka kale isku dirtaan oo culummada aflagaadaysaan. Waxaas dhan waa dhibkeeda, ilahi lagaga cabsado. Nacam, dhinaca kale halow, halow.
Halo.
Ha,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuriya.
Ha.
Sheekh Usuriya waxba.
Ay, waa asaga TV-ga iska daa, telefoonka igala soco, TV-ga iska gaabi.
Waaya, khayr siiya. Waxaan rabaa iska kidoo kale ma la dhiibi karaa iyadoo waqtigeeda gaari?
Ha, waa la dhiibi karaa.
Hore waa loo sii bixi karaa?
Sakada, ha.
Ma la sii karaa walaalka oo qaangaara, aabbaha oo reer kala degan oo meel degan sidii?
May, aabbaha zakada mala siin karo. Faracaaga iyo asalkaaga, faracaaga waxaan ula jeedaa caruurtaada iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen ma siin kartid. Asalkaagana waxaan ula jeedaa aabbaha iyo hooyada waxay dhalay iyo wixii kasii koreeyo, awowaha, waxaasna ma siin kartid. Ama walaalka shuruuda lagu siin karaa. Walaalka waa la siin karaa hadduu faqiir yahay. Dab waxaa asal ah inuu faqiir yahay ama maskiin uu yahay, labadaasa asal u ah. Laakiin aabbaha hadduu faqiir yahay ma siin kartid, cunugaaga hadduu faqiir yahay ma siin kartid, awowga hadduu faqiir yahay ma siin kartid, cunugaaga cunuga dhala hadduu faqiir, maxaa kuwaas nafaqadooda ku waajibtay inaa wax marsuufta qasab ku tahay, sadaqa ma siin kartid. Kuwa kale walaalka hadduu dhaxalka wax ka lahayn, haddaa hal gabar tahay oo caruur dhalin oo kale, walaalka maalka dhaxalku leeyahay. Haddaad caruur dhalin walaalka waa ku dhaxlaya. Marka maalka uu dhaxalka ku lahaa culamada qaar waxay yidhahan lama sii karo laftigeeda, maxaa waa maalkiisa dadka ma qaadan karo. Laakiin haddii uu caruur aad leedahay oo asaga dadka dhaxlaya uu ku jirin xaaladaas oo kale, uunu maskiin yahay ama faqiir yahay, waa sii kartaa walaalka. Nacam.
Ha, laakiin wiilkaaga qaangaarya ma sii karti?
Maya, wiilkaaga ama qaangaar ha ahaada ama ha yaraad ma sii karti. Waxaa dhashay waxay sii dhaleen ma sii kartid, wixii ku dhalay iyo wixii sii dhaleen ma sii kartid ayagana insha Allah. Dhinaca kale halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuriya, waxaan wataa laba su-aal oo ka mid ah salaada.
Waa gartay.
Salaada waajibka ah in gacmaha kor loo taago oo la duceysto markii salaada la salaamo naqsado kadib, gacmaha kor loo taago markii la duceysanayo.
Waa gartay.
Ma waajib ma banaan tahay mise ma banaana? Midda labaad
Wax ka reebay male, wax reebay nas oo dhahayo gacnaha yaallo kor taag ma jiro. Asalka ducadoo dhanba sideeda min asbaab alqubuul waxaa kamid ah rafcu lyadayni, ina gacnaha kor loo qaado, ilaa xaaladaa soo aroorto oo yiri gacanta yaa la qaadin. Waa salaada jumcahoo kale, imaamka inuu markuu khudbada ku jiro inuu gacnaha saas u dhihi markuu dadku u duceynayo, iyo sifaad kale roobdoonka ina kor loo qaado ilaa kilkalaha laga arko. Laakiin asalka saas weye, duco kasta kor waa loo qaadi karaa ilaa xaaladaas oo nabigu uu reebo maahan insha Allah.
Okay, sujuuda sahwiga oo lala yimaado ataxaad kadib markaa salaada ku waswaastoo kale, ma sunnaday kaaga la mid tahay Mise sunno markasta salaadaha sunnada waa inaa la timaadaa?
Ha,
Aniga inta badan labada sujuud sahwigan ku daraa, sunnada lama imaado.
Maya, sunno iskuma xirna kaas. Sujuud sahwi waxbay ku kabtaa. Hadduu qalad kugu dhaco oo salaada aad naaqus aad dareentid ama aad ziyaado ku dartid, markaasaad sujuud sahwi u baahan tahay. Ama shan ragcaad tukatay, sujuud sahwi kaa dhicinayo, ama ataxiyaadka dhexa ka tagtay, haddaa ujeedid rukni ma bedeli karaa? Maya, rukni sujuud sahwi kaama celinayo. Masalan rukuuca ka tagtay, rukuucaas waxaa dhow inaad tiraa rukuuca ilaa hadhow sujuud sahwi ku dara lagama yeelayo. Waa inaad rakco kale kusoo darta oo rukuuc leh, dhamey hal rakca ziyaada kusoo dar, ziyaadadaas waa kaa celin kartaa, sujuud sahwi kaa reebi karo. Ama haddaad ka tagtid waxyaabaha yar yarka oo sunnooyinka ama hay'aadka oo kale, uma baahni inaad rakca dheeraad ku dartid. Kuwaasoo kale waxaa samaynaysaa sujuud sahwi la imaanaysaa. Marka fardi iyo sunnaba haddii uu shaki ku galo, sujuud sahwi waa la imaanaysaa insha Allah, laakiin asaga ku bedelkaaga ma naqan karo rukni arkaanta oo salaada.
Okay, waa mahadsan tahay sheekho. Mideeda kale, bishii Ramadaan hadday kaa tagtay waqtigii sanadkii hore oo mul aheed oo kale oo hadda qalaynaysid, ma u niyeysan kartaa marna Ramadaanka adoo iska qalaynaya haddana sunno ka dhiganaya maalinta Khamiistii, maalinta Isniinta?
Asalka waxaa niyeysanaysaa waa soo hoosgelaysaa sunnada, waa soo hoosgelaysaa fardiga, laakiin waxaa niyeysanaysaa qallo u niyeyso. Maxaa fardiga kugu jiro, fardigaas u niyeyso inaad gudaysid, laakiin ajarka oo isniintii khamiista waa helaysaa insha Allah.
Shukran sheekh, Allah yaxfadak.
Nacam, laakiin afka fardi ka niyeyso waa salaada jumcaha iyo qasligu kugu jiro kale wey, labadaas oo kale. Nacam. Sunnada ma habeen jimcaha haddii oo aad janaaba kugu dhacdo oo aad subaxdii jimcaha inaad qubaysan rabtid, niyad waxaa niyeysanaysaa salaadii tii oo janaabada, taasaa fardi ah, laakiin tii oo ajirka oo salaada jumcaha qubayskeeda waa kuusoo hoosgalaya. Nacam, qadka dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Baaraka allahu fiik.
Asmaan ku xiranahay.
Ha.
Sheekh Usuli, mas'alaan wata oo in layga jaahil bixiyo.
Haye.
Mar waayo shanta salaad masaajidka lagu dugtaa la yiri.
Waa garta.
Haddana nin iska jirana waa ahayo, adiga waxaan tagaa salaada fajr, waa tagaa duhur, waa tagaa casr, waa tagaa maqrib ma tago, cishaan tagaa.
Waa garta.
Marka tan maqribkaan waxaan u tagayn isla weyne iguma jirta, waxaa waaye waa daala, socodkii ay dhibaayo.
Ninka cudur leh waa gurigiisa ku tukan karaa, akhi, dhib male. Cudurdaar haddaad leedahay oo nafta dhibaayo, laa yukalifu lahu nafsa ilaa wuscaha, wixii awooda ilahay ku kalif naf, wixii dhibin fattaqu llaha ma statactum, waxa awooda ilahay u cabsan, dhib mala.
Ha.
Nacam.
Tan labaad waxa waaye, imaamku markuu faatixada akrinayo anigu ma aamusnaana mise waa ka daba akrinaa mise waa la faatixada inaan la yimaada la rabaa?
Salaada uu jahriga ka hadlay soo ma?
Jahriga maqribka iyo cishaha iyo fajarka.
Nacam. Markuu faatixada akhrinayo aamus, markuu sunnada oo markuu bilaabo, ila faatixada fardi weeye, markuu asaga oo sunno uu bilaabo oo ah aayad kale inuu akhriyo, aayad kale fardi umaha, asaga sunna u tahay, adna fardiya lagugu leeyahay. Markuu sunnada akhrinayo faatixada akhri, aayadda labaad markuu akhrinayo faatixada akhri.
Jazakum Allahu khayr.
Nacam.
Mahadsan.
Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, xafidahullah.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh Usuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Ha.
qofka oo ahlu jannaha hadduu jannada galo aakhiro, waalidkiis mala kulmaa, hooyadiis, aabihiis, xaaskiis, ehelkiis mala kulmaa jannada maku arkaa?
Ha. Nacam, in sha Allah. Ha, nacam, wama tashtihi alanfus.
Ya Sheekh Usuli, waxaan kula weydiinaa waxay kula duwan yihiin mu'min iyo maxaa la dhahaa iyo mu'miniinta kuwa qur-aanka lagu sheegay iyo maxaa la dhahaa muslimiinta, haa.
Nacam, in sha Allah. Muslimiinta. Nacam. Muslimka iyo mu'minka laba weye. Muslimka iyo cumuum iyo khusuusa ka dhexeeya yidhaahaan. Mu'min kasta muslim waaye, walaakin muslim kasta mu'min ma aha, saasa haddii loo dhigo. Maxaa yeele darajada iimaankaa sarreyso. Muslimkana acmaashiisa arkaanta islaamka marka akhrisa waa waxyaabaha daahirka ah, iqaamu salaa, ficil uu sameynaya, waa iitaau zakaa, waxna sameynaya, laakiin iimaanka waa arrin qalbiga, wax lagu kala tego, asalka iimaanka ah. Marka mu'miniinta waxaa waa dadka quluu aamana, quluu aslamna, aayad Ilahi subxana kuwa caraabta aad muxuu yiri? Hadhihina aamana, hadhihina wakan aslamna dhaha. Maxaa dhacay? Hogaansi waa qofka inuu hogaansado oo salaad isku, dad badan waxaa jira salaad iska tukanayo, istus tukanayo laga yaabaa, kuwaas iimaan meel uma yaal, laakiin nin iimaan ixtisaaban uu tukanaya waa labay kala tahay. Marka darajada iimaanka weyn, marka darajada muslimka hooseysa insha Allah.
Maasha Allah, jasaakum Allahu Sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gaari ayaan qaatay oo 20,000 ah. Dowladdana waxay leedahay Waxaad ku bixinaysaa 3 sannadood. 3 sano kadib haddii aad wixii aad bixin weyso ama hal bil aad dib u dhac kugu soo dhaco, interest ayaa ku fuulaa. Ma ii xalaal ba mase waa ii xaaraan?
Akhi, haddaa su-aashaas ka jawaab, haddaa ku laabta xalaqada inteeda hore, haddii ku dadaal inaad bixisid, dad kasoo daynso iyo kula gaarin insha Allah.
Okay sheekh, waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usuli, waan ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Walaalkay, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay dhalinyarada, waxaan ka socaa Maraykan, waxaan kamid ahay dhalinyaradan gawaarida waaweyn ee truck-ga la yihahdo wado.
Waa garta.
Marka niyow, inta badan jimcada, salaada jimcaha ma haleelo, oo meel jimca lagu tukanayo, masaajid lagu tukanayo, waxaa ma haleelo. Marka culamada qaarkood waxaan ka maqlay inay leeyihiin saddex jimco hadday dhaafto ashaatinka loo qabanaa, waa inuu dib u ashaataa. Marka arrintaasaan su-aalkaa weydiinay, walaalkay.
Maya, ma jiro wax ashaatin la dhahayo. Midda kale, sababta u haleeli weys maxay tahay? Sababta ii sheeg. Aad ma haleeli lay tiri, ma safara taraaga ku jirta, safara tahay?
Okay, ha niyo, waa truck wadaa. Marka inta badan jimcooyinka gobol ay Soomaalida ku yar tahay mase areana Soomaaliya ayna joogin inay jimcada aan kula kulmayaaba. Marmarka qaarkood haddaan gobol Soomaalida igu aado, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marmar haddaan ku aadisan karo waan isku dayaa, laakiin sida qaaska inta badan ma haleeli karo every jimco kasta inuu dukado, ma garat?
Akhi, haddiiba aad safar tahay oo magaalo kale adig magaalada deganin aad tegaysid, ama magaalo muslim joog ha ahaato ama magaalo gaal joog ha ahaatee, salaad jumca lagaama rabo, saqatat canka, waa kaa dhacday. Maxaa yeelay salaada jimce waxay ku waajibtaa ninka muqiimka ah oo meel degan ay ku waajibtaa. Ama almusaafir xur wey, asagoo oo joogo magaaladaas oo jumco lagu tukanayo duhur tukan karaa, asagoo meel jumco lagu tukanayo ujeedo ayuu duhur tukan karaa. Gabdhaha muslimaadka ah iyo dadka safarka ah iyo xataa cabiidka iyo culamada ay ku daraan ninkii la haasto hadda waqtigaas maba jiraba, laa tajibu calayhim jumca kuma waajibto. Salaadaada duhur tuko, wax Ilaahay subxana shahaado lagu qabanayo ma laha, maadaama aa musaafir tahay, waa kaa dhacda salaad jimca, lagaama rabo. Dadka la yiri saddex jimca hadday ka tagto oo yiri qalbigooda madoobaanayo waa jiraa, laakiin ashahaadka loo qabanaya ma jiro. Nuktatu sawdaa ku dhaceysa ayaa soo aroortay. Marka laakiin adig hadda sababtan ku weydiiyey waxaa tiri musaafiraan ku ahay, magaalo kalaa jooga oo magaaladay ahayn, markaas duhur aad tukan kartaa. Marka balse duhurka ayaa laba ragca tukan kartaa oo musaafir ataa, laba ragca kaliya tukan kartaaba. Nacam.
Okay, ha, shaqadayda waxayba tahayba truck driver. Marka every state aan aadaa oo stateyada Maraykanka ku wareegaa. Marka bil soddonkeeda marmar waxaa laga yaabaa gurigaan deganaay, statekan deganaay iyo reerkaygaan inaan u imaan, ma garat?
Bas musaafirta akhi, jamco kuguma waajibto. Haddaa heshiidna tuko, haddaad waysidin duhur laba ragca tuko insha Allah.
Baaraka Allah fiik sheekh, waa ku salaamay in badan, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Nacam, halow.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usuli, waa yarkii waa kugu soo laabtay. Waxaan rabay, Sheekh Usuli, jameecada masaajidka marka aan tago, mararka qaar aan ku tagaa iyadoo rukuucdii lagu jiro, ma garad koowaad?
Waa garta.
Marka rukuucda haddii aan salaada kala qabsado
Ragcadaas may jirtaa?
Kowdii ragcadaas may jirtaa?
Waa ku jirtaa, ha, cinda qowl jamhuur waa jirtaa. Nabiga alayhi xadiis Abi Bakrata ay ku soo arooray ninkii salaada nabigoo rukuucsan oo yimid oo soo cararay, ninna laba nin ahayn, midna safka uu soo cararay, midna meeshiisu ka rukuucay. Nabiga alayhi salatu salam ma dhihin salaada soo celiyi, ma dhihin rukuuc jamaacad ma helin, ma dhihin, bal man adraka rakcatan faqad adraka aljamaaca. Ninkii hal ragca rukuuc ninkii ku haleelay jamaacada, waxa weeye ragcada dhan waa haleelay. Maxaa yeele faatixadii ayuu imaamka ka xambaaray, faatixadii lay gaftay, wax kale ma gafin. Takbiir ixraamka waa la yimid, horuu ka rukuucay, faatixaduu ka tagay, faatixada imaamka xambaari kara, dhib male. Marka rukuucdu waa ku jirta insha Allah.
Okay, maasha Allah sheekh Usuli, waxaan kaloo rabaa, wadan gaala baan joogaa, sharuuc baan ku wadaa. Marka shuruucdii wadankii gaariga midayna ma naqaano, lacag baan dhiibnaa sidii sharciga noola fududeeyo oo gaariga ku wadna.
Maxaa tiri? Ma fahmi su-aashaas.
Sidii wadan gaala baan joognaa oo dawladda, ma garat?
Waa gartay.
Marka baabuur baan ku wadanaa, shuruucdiina ma naqaano oo
Maxaa dhacay? Shuruucda maxaa loo aqaani waaya? Shuruucdu waa qoran yihiin.
Hadda waa aqoontii ma leh oon baabuurka steriga ka ahna.
Ya.
Steriga besaa laga adayo, aqoontii kale aana jirin.
Ma shuruucda kale igaa ku haddaa gaftid iyagaa ku ganaaxi doono. Haddaa shareecdu aa gaftid ma iyaga ganaaxa ku yaal. Maxaa yeele waddankan shuruuc lagu dhaqmo ay dejisteen waa in lagu dhaqmaa wey, ama gaal ha ahaadaan ama muslim ahaadaan. Itifaaqiya waa heshiis wey, Heshiis adinka idin dhex mara weye. Heshiiskaas waa inaa siduu yahay u fulisaa, inaa qayaantid maaha, inaa gogoysid maaha, sidee taa waa inaa u fulisaa. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaadaana ka ahaatay, haddaan saxanay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasnimada.